Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaamay. Maalinimo wanaagsan oo laashin Faatimo oo soo noqotay, maalin cusub iyo muuqaal kale cusub. 2 maalmood soo ma gelin walaalahayga, mashquul mashquul iyo xoogaa internet iga ciladeysnaa ayaan usoo geli waayey. Alxamdulilah, waa idin fiicanahay. Walaalahayga, saaka waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idmo, laba qiso. Labada qiso ku saabsan fawaa'idka iyo wanaagga iyo naxariista iyo caafimaadka ku jira suuradda la yidhaha Suuratulbaqara iyo weliba saliga Nebiga oo isla socda, hadduu Ilaahay idmo. Saa ogtihiinba, Suuratulbaqara waxay daawo ka tahay wax walba oo jin iyo sixir iyo insi iyo dhibaato iyo kuwa ku talagaleen oo dhan ayay daawo ka tahay. Haddii aad ogta iyo haddii aad ogeynba, hadda ogaaw. Haddaad ogeydna waa maasha Allah, waad fiican tahay. Ma lagu soo dhowaan karo sixir iyo bere laguma sameyn karo. Sida dad waaweyn oo soxoro ahaay oo hanuunka Ilaahay qaatay, intii soxornimada ku jireenna ay sheegeen inay ay sixir waayeen, dad run ahaantii Suuratulbaqara ay u tahay miciin iyo midigtooda ay u tahay oo akhrista oo shita ay u dhowaan waayeen. Waxaa jirtay laba gabdhood oo maasha Allah Ilaahi subxaana watacaala fawaa'idka Suuratulbaqara iyo saliga Nabiga laasimeen uu ku caafiyey, danahoodana ku qabsaday. Run ahaantii intaas uusanan la xanuunsanaa xanuuno insi iyo il jin iyo il iyo dhibaato rafaad qabay ah. Qisada koowaad waxay ahayd gabar. Gabadhaasi waxay lahayd ilmo, ilmooley bay ahayd, ninna waa u joogay. Marka waxay tiri gabadhaasi, waxaan qabayay tiri xanuun aniga dhan aan la socdo, bukaan socod. Imise ayaan walaalahayga bukaan socod nahay oo baana dhool kaniini qandhajabis ku soconnaa. Ilaahay subxaana watacaala hana xifdiyo. Waxay tiri, waxaan ahay bukaan socod, 24-ka saac dawo laqa oo xanuunka iska jabiyo, oo dabeecadeydu aysan, waxay tiri, si wanaagsan u shaqaynayn, oo aniga dhan nooc kale aan ahay, oo ilmahayga, waxay tiri, ilmaha ayaga dhan ay si kale yihiin, oo kuwa soo kakaco rooroon, waxay tiri aan laysmaqlaynin, oo guriga dhan, waxay tiri, waxa la tuuray iyo ismaqal la-aanta ka jirta ay cajiib ahayd, oo aan, waxay tiri, aad ula yaabay. Anigoo, waxay tiri, noocaas ku jira oo nolosha karaahsanaya, oo wallaahi, waxay tiri, caafimaadkayga iska da inuu saxan yahay, waxay tiri, nolosha karaahsanaya, ayaa waxaa dhacday, tiri, maalin maalmaha kamid a gabar walaalaha kheyrka badan ka mid ah oo Filsanka ayaa la yiraa oo ka sheekeynaysa qisooyin iyo fawaa'idka Baqara ay leedahay iyaan, waxay tiri, arkay oo dhageystay anigoo telefoonka iska fariinaya. Qisaaskii wixii, waxay tiri, dhageystay oo, waxay tiri, way isoo jiiteen run ahaantii. Markii horena waxaan ahay, tiri, qof diin lasoo baray oo, waxay tiri, maaragtay, akhriska Qur-aanka iyo midna aysan dhibaynin, laakiin aan, maaragtay, xaafid midna aan ahayn. Waan issoo xasuusto, waxaan siriyay, xageed ku maqnayd, xagee jirtay? Macnaha gabadh waxay ka sheekeynaysa dad wan wanaagsan oo saas intay qisaskaas iyo Qur-aankaas iyo sare Nabiga laasinteen ku caafimaaday, oo dadka qaarkood sixir qabeen oo maaragtay ay raystay kana faa'iida ayay dhageysatay. Waxaana siriyi tiri, xagee jirtay? Qur-aanka waad akhrin kartaa, salaada waqtigeeda, waxay tiri, dahar kuma ilaaliyo, maxaa kugu dhacay? Maalinkaas waxay tiri kacay oo, waxay tiri, weysiistay oo dharkii, waxay tiri, si fiican usoo nadiifsaday, oo, waxay tiri, Baqara inaan akhriya bilaabay, oon saliga Nabiga, waxay tiri, bilaabay. Ilaahay aaminkiis, waxay tiri, waxaan helay tiri caafimaad, deganaan iyo waxaan helayay tiri. Xilligaan waxay tiri xaamil ayaan ahaa, ilmo yar, waxay tiri, ii joogayaan xaamiliis ahay. Xanuun baa, waxay tiri, igu salliday. Waxay tiri xoogaa yacni cibaadadii waqtigeeda waan ku toosiyey, oo waxay tiri waan isgartay oo saliga Nabiga akhriso oo adkaarta akhriso oo Suuratulbaqara akhri, laakiin xanuun baa, waxay tiri, haddana i haya. Waxaan isriyaytoon iska dhadhacshay in ay tahay dembiyadii aan galin Ilahay inuu iga jaraayo ayaan iska dhadhacshay tiri. Ilahay waa qafuur raxiim, haddaa usoo noqoto in uma badna in lagu marsiiyo waxaad gashay ciqaabtooda, in lagu naxariistay u badan tahay. Marka waxay tiri, waxaan is eriyay tiri, ciqaabtii aad dembiyadaad gashay iyo salaada dayaciisa iyo waqtiga ay adiga dhan adigoo diinkii garanay aadan ku dhaqmayn ayaa lagaa jarayaa. Xanuun baa, waxay tiri, yaa siibay. Dhakhtarkan tag, Qur-aankan aqri, xanuun aniga waxay tiri jidii jaha la-aan. Maalinkeed, waxay tiri, waan dhalay gabar baan, waxay tiri, dhalay. Waxaan dhiyay tiri, waxaan isdhiyay tiri, bas waaye, Ilaah baa hanuun kula doonay, waa dhiman rabtaa. Marka waxaan ninka waxaan ku yidhi, aniga wadamadaas qurbahay joogtay, wadankiin aadaa, hooyadayn aadaa. Gabadheeda waxay soo qaatay guriga hooyaday, waxay tiri, Soomaaliyaan imid, Qur-aan waxay tiri lay saaray, Qur-aan waxay tiri lay saaray. Weliba waxay tiri inta xaafadda leegi wada, waxay tiri meel hotel leegeeya, waxaan u dhexeeya tiri hoteelka iyo cilaajka. Anigoo, waxay tiri, xaalkaygu sugnayn, gabadha yar, waxay tiri, qof iga qaada aan war ka haynin, is ilaawsan, kuwii kale aan wicin oo aan meelay jiraan war ka haynin, ayaan anagoo cilaajka kana hoteelka u soconna waxaan arkay tiri gabar xanuunsan oo meel fadhisa oo dhiig ma tagaysa.
Gabadhii waxay tiri aada uga naxay. Maxaa kugu dhacay dhigay tiri. Walaal, waa dhibaataysanoo saas saasan ahay dhahday tiri. Lacag waxaan ka tiri $40, 40 ka saar ayay tiri. Hooyo waxay ugu tiri, maxaa kugu dhaca hooyo, wax maxaa u reeban weyse? Maya hooyo, iska dhaafina keen. Gabadhii waxay tiri anoo u jeeda inta kacday waxay gashay maqaayad ay ku oroday, ilaa ilmo yaryarna way ag fadhiyeen oo aada u duruufaysan. Hoteelka ayaan waxay tiri tegay. Isla markii waxay tiri aan tegay waxaan dareemay tiri khafiif iyo caafimaad. Waxaan dareemay tiri caafimaad iyo fudayd, maasha Allah. Markaasaan waxaan bilaabay tiri, hooy aawo gabadheydii oo gabar maada ogeyn maxaa? Maya, gabadheyda aawo, inanaa siiyaan rabaa gabadheydii aawo hooy gabadheeda iiga xigta. Gabadhii u tagnaa sii koolkooli, ninkii ilmihii kala wac, see tihiin? Caafimaadaan dareemayay tiri. Alxamdulilah, waxay tiri waan raystay. Gabadhii waxay tiri anoo marka maalinta inta cilaajka hotel kusoo laabto unbaa gabadhii aan shalay sadaqada siiyey unbaa iridii waxay tiri isoo gala gabadhi halkaan degan ayaa shalay u baahna. Maxaa? Bismillah, maxaa baay walaali inaad dhibaataysan tahaan waxay tiri dareemay, waan kuu duco, Ilaahay ku caafiyo. Caafimaadka sadaqaduna wax sahlan maahan. Marka waxay tiri waxaan akhrinayaa oon laasimayaa Baqaro iyo saliga Nebiga, Suurata Baqara iyo saliga Nebiga. Haddaadan aqoon walaal, waa dhegeysan kartaa maanta dhan, shid ha kuu shidnaato. Qiso horta waa qisadaas. Qisada kale waxay tiri gabar kale waxay ahayd nin baan isguursanayay tiri. Ninkaas waxay tiri nin oo Yurub iyo meelaha ka shaqeeya u ahaa, wadanka anigana joogay. Waan soo tegay wadamada Afrika oo dhexaan waxay tiri imid, biil baa laysoo diraa ay tiri. Biilka waxay tiri liisoo diro weliba waxay tiri walaalahay dhan dabadii ku maqan yihiin, meel igama daboolo. Waxay tiri adkaartii aan aqrisan jir hore aan aqrisan jir waxay tiri waa joojiyey, culays baan dhexda lay saaray. Ninkii waxay tiri asnaga sidoo kale waxay tiri shaqadii uu qabanaya waxay wax ku tarimee, aniga waxay uma tarayso wixii la iisoo diraayo, kulayl iyo dhib. Waxay tiri meesha aan joogo meel igu imaan karo waaye, ma ii imaan karo, sharci dhamaa laga qaato laga waxay tiri laga ceshtay. Asaga dhan waxay waxaa ku dhacay yacni bay hoof uu noqday, qof bacwa la seexo, guri ma degana. Anigii waxay tiri wixii leysay meel igama qaboojiyaan, waa leela yaabay tiri. Maalinka dambe ma waxay tiri saan wax u dhageysanayay oon wax u dhageysanayay unbaa waxaan arkay tiri qisooyinkan laga sheekeynayo oo fawaa'idka saliga iyo Suuratul Baqara faa'iidadeeda. Horena waxay tiri waan u ogaa, laakiin waxay ku dhacday kaala sheeg. Maantaasna waxay tiri intaan weysaystay aan Ilaahay u jeestay baan waxay tiri inaan Suuratul Baqara akhriyo. Markaan akhrinaya aan ninkayga xataa u niyeysto, Ilaahay ninkaygana caafimaad ii sii oo Ilaah Rabbi oo siisa hore ka dhig. Anna waxay tiri aan akhristo. Asagii waxay tiri iyo anigii indhahan oo kala kacay. Bil anaa waxay tiri wadin oo maalin kasta waxay tiri akhrinaya unbaa waxay tiri miisaan isoo fuulay oo waxay tiri wixii aan haystay ay ii muuqdeen oo barake ii yeesheen. Waxay tiri ninka asagana waxay tiri wuu isoo wac, walaal waxay iga qaldanaa maaqa, laakiin hadda waan fiicana. Indhaha waxay tiri noo wada kala furmay. Bil gudaheed ayaan isku wareysanay labada nadiib in yacni wax nasaara naga kaceen. Waa Suuratul Baqara caafimaadkeeda. Oo waxay tiri biilkii la iisoo deextay ii barakoob. Waxay tiri ninkii shaqo fiican helay oo waxay tiri oo meel deg oo dharkiisa waxay tiri cidihii uu kasoo aroos uu la deganaa ninba habeen la seexan jiray. Marka shayaadiinta iyo waxay tiri yacni dhibaatooyinkaas waxay tiri ma yacni uma fiicna dadka. Haddii Suuratul Baqara fawaa'idkeeda aad taqaanana ood aqrisatana kuma soo agmari karaan. Walaalahayga aan jecla, marka Suuratul Baqara aan ka faa'iidaysano iyo saliga Nabiga isla jira. Waxay tiri bil gudaheed baan saliga Nabiga iyo Suuratul Baqara laasimay. Dhibaato alla dhibaatadan dareemay, hadday cariiri ahayd, hadday xanuun ahayd, hadday stress ahayd, wax kasta waan ka raystay tiri. Ninkayga sidoo kale Ilaahay baa waxay faraj u furay, shaqo wanaagsan uu helay, sharcigiisa ayuu waxay tiri yacni dib loogu soo celshay, wuu ii yimid. Ilaahay waxay tiri intaasoo sano waxay tiri wax maanan dhalin, ilmo igu arsaaqay. Mar walba waxay tiri ii yimaad oo dhakhtarkan igeey, warkaan igeey, intaada tegin in Ilaahay haga kaa seexin dhihi jiray. 10 bir isagoo jooga Rabbi nagu arsaaqay waxay tiri wiil aad u qurux badan. Marka maasha Allah, waxaan saakay idinla qeybsanayaa waa fawaa'idka ay leedahay Suuratul Baqara iyo saligeeni horan isugu waani jirnay inaan akhrisano. Hal qisoo kale aan kugu daray insha Allah. Waxaa jirtay gabar muddo 7 sano ah gurigeeda buuq iyo problem iyo rafaad ka taagnaa jiray, ayadoo buuqaas iyo nasi la-aantaas ku jirta oo ilmihii waxay aan ismaqli oo ninkii waxay aan isfahmayn oo wixii tiri biilki iyo wax isdeeqa ayna jirin unbaan gabar wadaada waxaan ku iri dhibkaas ay haysta. Markaas waxay igu dhahday tiri Suuratul Baqara akhriso. Waxaan ku iri tiri ma akhri aqaano oo yacni ma aqaano, shido. Waxay guri ka shido. Waxay tiri muddo isbuuca maray guriga iga shidnayd oo aan markii dhammaataba gedinay gelinayay, shidayay oysan damin ayaan maalinka dambe duhurkii waxay tiri seexday. Waxaan ku riyooday tiri naag aad u foolxun oo madow badan oo wejigeed aan la fiiri karin oo ilmo aad muddo koron koro Shinni ilmaad u malay saas ugu raran guri ka cararaysoo leh, "Gurigaaga baqaraa naga saartay, gurigaaga baqaraa naga saartay." Markaasaan ku yidhi, "Maxaa tihiin?" "Jinaan nahay, gurigaan kula deganayn, waxaas cunay, gurigaan ku dhalay." Ilaa ciddaan intay isdhibayaan oo maaragtay ay rafaadka iyo silaca ku jiraan, waaba cid lala degan yahay oo qasan oo lagu dul dhalay ilmo kale iyo adduunyo kale oo reerkii lala maamulanayo. Bismillah, oo Ilaahow naga najey, oo cuntadii iyo hawshii lala maamulanayo waay. Maalinkaasna waxay tii guriga isfahan, deganaan. Ninkii isaga wallaahi waa isbedeshay. "Walaali, guriga maxaa ka qaldanaa awal? Guriga hadda jawi deganuu noqday." Yacni guriga maba la fahmi karin, meel raaxa lagu raaxaysto ma ahayn, meel lagu nasto ma ahaa jir, balse hadda waxaan dareemayaa guriga wax si ka yihiin, wax ka bedelmeen. Marka walaalahayga, Suuratulbaqara wax sahlan maahan. Insha Allah aan ka faa'iidaysano. Haddii aadan aqoon, walaal, dhegeyso oo shido oo maantana gurigaa kaga shidnaato. Shayaadiin iyo jin iyo insi wax kugu soo dhawaan kara lama arko. Inta warxumatashiyo dhan waa kaa cararaysa insha Allah, iyo inta xaasidka ah oo dhan, hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay idankiisa waxaan idin leeyahay, hadda kuwii ugu cusubna soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiina, mahadcelintiina kama daalay insha Allah. Intaad kor ii wadaan, hala ii koriyo channelka insha Allah, hala ii koriyo. Waan arkaa si saa-id ayuu u korayaa maalmahan insha Allah. Waxaan idin leeyahay walaalahey, meel kastoo joogtaan, Ilaahay naxariista idin haleesho. Kuwii ila joogi jirayna waxaan leeyahay, haddee iskuma cusbina insha Allah, kan halayga dhiso hadduu Ilaahay idmo. Commentigiina, feedbackiina wanaagsan hala arko. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo joogtaan, naxariista Ilaahay ha idin harayso insha Allah. Aan isu dardaaranno xaqa iyo wanaagga, waqtiganagana aan uga faa'iidaysano wax wanaagsan oo aan qiila waqaala lahayn, hadduu Ilaahay idmo. Adduunyadu waa maalmo yaroo kooban. Waari maysid, war ha kaa haro, waxsan ha kaa haraan, ha ka tegin dembiyo iyo maaragta dariskaagood dhibto iyo maaragta wixii xaq ugu lahay oo xaqoodii aad ag marto, iyo Ilaahay subxaana watacaala waajibaadka uu ku saaro diicado, walaal, ha uga tegin. Qofkii wax wanaagsan hormarsada asagay anfacayaan. Haddii wanaag aad hormarsato, walaal, aduu kaa horeeyaa. Waa miraha aad guran doonto berrito insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Marka Ilaaha naga dhigo kuwii miro wanaagsan hormarsada, berrina u aaya Allah naga dhigo. Maalinta teenu ay imaatana Rabbi ha nagu dilo tawxiidka. Marka waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan walaalahayga, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina ismartiyeenina oo walaashan oo idin jecel, gacmo furan idinku soo dhaweyneysa. Subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga insha Allah waa xaggin dhiirigelinta. Waan idin sugay hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.